Kana waxaan taaganahay, exactly, waxaan taaganahay, Sacdiyan, aan kaa dhaadhicinaynaa maamul goboleed looguma dhawaaqin. Bal adeeg, madaxweynihii kuma dhawaaqin. Ra'iisul wasaaraha wixii uu diray wuu inoo sheegay, nothing to do maamul, siyaasad inaanu ka hadlin, ka hadli karin buu inoo sheegay. Halkaasuu inoo tiiriyey madaxweynihii. Hadalka madaxweynaha waa qaadanaynaa, madaxweynaha ka sarreeya ra'iisul wasaaraha. Hadalka ra'iisul wasaaraha qaadan mayno. Wixii uu madaxweynuhu ina yidhi xukuma ayaan baanu qaadanaynaa. Reactionkii ka yimi ee dambe ee ra'iisul wasaaraha ka keenay kelmaddan anuu ma qaadanayo, anuu taa ma qaadanayo. Amarka madaxweynaha shaqeeya. Haddaad Sacdiye iyo Axmedow na leedihiin madaxweynaha hadalkiisu ma shaqaynayo, taa ma raacsani. Wuxuu yidhi waxa keliyaan u diray inuu gogol xaad, maaha inuu solve gareeyo, gogol xaad inuu u sameeyo si ay u wada hadlaan reer Somaliland iyo reer Laascaanood. Kelmad kale miyaan ku darayaa? Maamul ma odhan, xitaa even SSC Khaatumo uu ka saaray. Ku soo celi hadalkiisa iyo halkaas soo saara. Hadalka madaxweynahan maanta ku hadlaya ha duwina, waxna ha ku darina, waxna ha ka darina. Marka annagu dhagax ma sidano, qolada iyada xaggan arrimahan ka hadlaysa, laakiin waxaan leeyahay idinku si cad dadkan wax
Kelmadda Laascaanood iyo Somaliland midna ma isticmaalin.
Bal dhegaysta, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna. Wuxuu yidhi il wada hadal, weliba wuxuu xigsiiyey group buu ka dhigay. Do you know that marka dambena inuu odhanayo groupka, labada group, xitaa maamullo marka dambena kuma dhoqan. Wuxuu kaa soo qaaday group buu ku yidhi. Group maxaa la yidhaha? Waa qolada turubka wada ciyaaraysa, groupka iyo groupka ama kooxaha kubadda wada ciyaar. Taana ka kaalay hadalkiisa haddaynu dib raacno, laakiin af Soomaaliga markaynu naqaano.
Xasano, wax yar ma kugu darsadaa?
Ha ha ha, ku darso, ku raacso.
Waaya, horta waa runtaa oo madaxweynaha asaa u sarreeya dalka, soo maha? Haddii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu safarkiisu wuxuu ahaa inuu mediation iyo nabadeyn iyo ka shaqeeyo, which good, wax xun maaha. Marka wax iska galay male. Haddaan si kale u dhiga, marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu madax u yahay xukuumadda. Xukuumadda waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha. Intergovernmental relationska ama waxa loo yaqaana federaalka iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay hoos tagaan ra'iisul wasaaraha. Marka haddii ajandaha uu madaxweynuhu ka sheegay su'aashii koobneed ee laga weydiiyey markuu Turki joogay ay keliya uu qayb ka mida sheegay, uusan qaybta shaqada ra'iisul wasaaraha sheegin, lama dhihi karo ujeedka dhan safarka taas buu ahaa. A b B waxa waaye, Xasanow, haddii aan ka hadlayno nabadeynta Somaliland iyo SSC iyo maanta shaqadan kale ra'iisul wasaaraha awalba u taalay uu ka habsaamay ee ahayd in ay federal member state noqdaan SSC, maadaama ay ku guuleysteen soona qabteen, suu ra'iisul wasaarahaba xalay sheegay inay soo dhammaystireen howlihii iyo shuruucihii looga baahnaa, shaqadoodana ay qabsadeen, haddana ay official yihiin federal member state, wax iska galay male. Pointigayga xadaahay marka wuxuu ahaa laba lee waay dadka wax mucaaradaya: inaad tiraahdid waxaan ka soo horjeedaa in SSC maamul loo aqoonsado, waxaana u diidanaha A E B E C inaad sheegto, iyo inaad tiraahdo waxaan ka soo horjeedaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamza oo waxaan ku haystaa qodobo masiiri dalkan u ah. Waana laba shay oo aad u kala fog oo shaqo isku lahayn. Marka haddii SSC la dhex maraayo, Xasanow, mar walbo dee waxay noqonaysaa qof aan sheegi karin wuxuu SSC ku diidan yahay inay SSC.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo waday, intaasu baa soo waday. Waxaan doonaynaa inaynu jarajaradaa ka gudubno oo isla gaadhno meel aynu isla afgaranno oo isfahamno, laakiin aan xanaaqa fara badan aan arkayo maalmahan aan dejinno, xasaasiyadda la dejiyo, aan isla fahamno qolo waliba waxay dareensan tahay ama waxay feel garanayso. That's the way waynu isla xiiqnay. Iminka week baynu wadnay. Marka waxaan doonaa bal inaynu isla soo daadegno maanta, maalin khayrna Allah ka dhigo. Baleeg, yes, waad sheegtay, horaan u sheegay maalin hore, halkan golahan baan ka sheegay dareenka waxa reer Puntland dareenkooda. Reer Somaliland waynu garanaynaa iyada, no doubt waynu fahamsanno. Halkan inoo dhiga Somaliland, halkan waxba ha ku darina. Somaliland shalay daraad way ka tageen reer Sool, waxay u galeen walaaladu la dhisteen Puntland, halkaasay ku hadheen iyagoo may soo raaceen, halkoodii bay ka wateen. Haddana way soo noqdeen, iyagaa raacay haddana.
Xasano, horta Puntland yaa la dhahaa? Puntland hadda ilaa hadda mas'uul hadlo Puntland ma arag. Madaxweynihii Puntland ma hadal. Puntland ma Cabdi Guuleedaa la dhahaa mase waxaa la dhahaa kuwa kale?
Wasiirka warfaafintana wuu hadlay, qolooyin badanna way hadleen, siday doonanba ha hadleen. Raalli kama aha, waynu is ognahay siyaasadda Puntland raalli kama aha. Horta koofiyadda saraan qaadano, because interestka Puntland waxyaalaha ka soo horjeeda waa inaan isla qiro.
Waxaa la gaarsiinayaa mataqaanaa dowladnimada iyo adeeg bulshaa gaaraya. Adeega bulshada oo Balcado 34 kilomitir u jirta Al-Shabaabka lagu soo dhaweynayo lahaa baahi baa noo geysay.
Guddoomiyihii degmaduna uu yidhi warshadii burburto Balcad baan ku dhex shaqeeyaa. Adeega bulshada oo lagaga waayo Jowhar hotel la seexdo oo Laascaanood la geynayo. Adeega bulshada oo caaqilkii soo doortay meesha la yidhahdo xildhibaanada Hiir Shabeelle public domainka ku jirta, cay igama ah iyo foolxumeyn bulsho inaan u jeedo, ee uu lahaa Dabageed uu ku lahaa qofkii madaxweyne ku-xigeenka hortaagan buu wuxuu ku leeyahay: "Anigu hadba cuqaasha ugu waaweyn deegaankaan ahay, waxba ha igaga tashanina, gacantii hadba igu dambaysaanahay. Maanta adinka ila jooga, berrina Al-Shabaab hadduu ii yimaado iyagaan la ahay, la jaal ahay." Yani adeegan odagaasi uu waayo duruuftaa kaliftay oo Laascaanood la geynayahay muxuu yahay? Waxaa la yidhi musbaax minankaaga u baahan yahay, minan kale laguma iftiimiyo. Daaroodka iyo beesha Harti iyo bulshada Puntland iyo SSC iyo Sool iyo Sanaag degtaahi midnimada ayaga oo aan Xasan Sheikh garowsan garowsaday, joogay, u taagnaa, si sharci ah na ku difaacayay. Isagu wuxuu ahaa maalintaas markuu xilka yimid Ankara markii lagu kulmayey ninka ke accept gareeyey afartii shuruudood ay Somaliland wadatay, oo ahayd dadka reer waqooyiga ah ee dowladda federaalka ka tirsani inaysan shir ka imaan karin. Waatuu Jaangeli kaga reebayey. Wuxuu kaloo accept gareeyey two entity in loo wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdo in loo wada hadlo. Wax kale iska daaye, xataa hawada Soomaaliya in la wada share gareeyo ayuu doodiisa soo geliyey. Xasan Sheikh weligii wuxuu empower garayn jiray Somaliland, wax sympathizers buu u ahaa Somaliland. Doodana wuxuu ka dhigi jiray, uu u qeexi jiray as inay beel Soomaaliyeed laysay buu ka dhigi jiray. He was never be inuu government, dowlad Soomaaliyeed oo regime ah oo dalkan ka talinayay oo gacan kulula inuu dalka kan dhibaato ka geystay waqooyi uma dhigi jirin. Waana waxa uu Cabdikariin Guuleed u magacaabay oo ahayd waayo. Waa waxa maanta taxam yimid buu awooddii dalku lahaa, resourcekii dalku lahaa buu deegaanadiisa damcay inuu ku xoreeyo. Caawana dad cagacad inuu hor istaago isagoo ciidan la'aana buu taagan yahay. Yaad u sheegaysaan haadatan doorasho bixiyayaal waaye, canshuur bixiyayaal waaye, wuxuu ka shaqeeyaa mataqaanaa wiilka kan laba jeer buu yimid. Yaa u sheegaysaan meeshan? Adeer, aragti baa la isu hayaa. Aragtidii dalka kani uu ku dumay ee uu qaybsiga ahayd buu isku hayaa. Xasan Shiikhna anaa idiin sheegaya wuxuu rabee. Waxa uu rabaa wax dhaafsiisan ma aha in dalka Soomaaliya uu marti u noqdo Muqdisho, dadka gobolladuna ay iska noqdaan waraaba utaag macno darro ah oo jira, elitekooda iyo dhaqaalahooduna ay Muqdisho fadhiistaan, hoteelada Muqdisho iyo mataqaanaa ay camiraan, aysan wadankooda wax ku celin oo aysan deegaankooda dhisin oo aysan magiciiseynin, nothing else. In isaga marti loo noqdo sida gobollada qaarkood ay defeatka u accept gareeyeen. Isaga ayaa Xanaaji hadda wuxuu lahaa Daarood in laga fujiyo u baahan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, Xasan Sheikh baa la yimid. Jubbaland oo curdana ninkii dagaalka ku qaaday buu ahaa. Aragtidii lagu kala qaybshay Garbahaarey iyo Kismaayana isaga aabihii hooye u ahaa. Maantana markuu soo noqday oo Xamse Xasan iyo isagii Axmed isqaateen, ninkii xataa soo salaami kari waayey reegada oo ku dhacay natural disaster oo webigu ku fatahay oo carruurtooda iyo xaasku guryuhu ugu galay, soo salaami kari waaye because Axmed armo iga xumaada haddaan u tago, anigu ka been abuuran maaye. Halkaana waxaa inoogu yimid wasiirka difaaca oo wasiirka amniga oo markaa ahaa mucaarad Xasan ka soo horjeeda, senatorna aa yiri cuntadaanu u samaynay baa nugu urtay. Gabdhaha reegadaa sheegay. Yaa marka Jubbaland cidda dhibaatada ku wada oo kala qaybinaysa oo bulshadeedu inaysan wada jirin ka shaqaynaysa yaa waay? Yaa waay ninkii shalayta ku leynayey ee deegaanada cidda diyaaradaha ka xirtay? Ma Xasan baa, ma Axmed baa diyaaradaha gacanta ku haya? Fiiriya, dalka kani awooddii weli waa la isku riix. Cidda ragaadka fogeynaysa oo in Al-Shabaabku xoogaysto, caawayto Bay iyo Bakool ganacsatadeedii ay publicly heshiis ola galaan oo ay beeca ola galaan samaynaysa, cidda caawayta awoodi karila in ay Gaaljecel iyo Hiiraan Galbeed iyo Bari u midayso, awoodi karila inay bahalkii Beledweyne iyo Jowhar midayso oo kuleh waqooyi baan midnimaan raadinaya. Were you insulting us? Please, please. Hiir Shabeelle oo deegaan doorashadiisii ah oo
Cabdi Guuleed hadde Cabdi Guuleed dhig in lagu dhahaa maya de dhig in lagu dhahaa maana ma dhigaysid moogtaa meega marka bal haye de ama hoosta ka hoosta qofka kula hadlaya Marka inaad intii inaad maya ana culays ugu haysa, laakiin maya culays ugu haysa.
Bilaa caleyk, ii kaadi. Give me a minute. Okay, give me a minute. Horta hoostigu ha yiraahdo, ii kaadi, ii kaadi naaji. Okay, waaya, ii kaadi marka. Ii kaadi waaya. Hadda muranka iga daa, give me a break, give me a chance.
Maya, midnimo, fiiri, midnimo.
Ilaa horta ka daaso, waaba gabagabayn lahaa mar hore adaa.
Haya, gabagabay markaasaa.
Waa gabagabaynayaa. Caqliga Xasan uu ku midayn kari waayo Beledweyne iyo Jowhar oo uu Gaaljecel iyo Xawaadlo ku midayn kari waayo, Ashabaabka isu soo dusinayo, odayaashii duhurkii inta la laayo Ashabaabka lasoo galaan, hubkii iyo rasaastii ka qaadanayaan Gaaljecel hoteelka dhexdiisa, baan Hargeysa iyo waxaan ku midaynayaa, baan Hargeysa Muqdisho ku dhex keenaya oo Laascaanaan midnimadu ka bilaabantahay ku dhammaatayo, Xamzaan keenayaayo aan caaw cid kala hayno, yani caqliga lagu hoos qarinaya ay tahay tollo ayaa iga qurxiya, fadhiga iga qurxiya. Haddaba meesha risaaltiga dooda intaanaan kaga baxaya, gabagabadu waxay noqonaysaana kuu sheegaya. Gabagabadu waxay ku noqonaysaa, waanad ogaan doontaan, biyo ma ahayno guri mayn haddaynu nool nahay. SSC culays weyn baa fuulaya maalinta ay madashaa tagto. Dildilaaceeduna meesha uu ka bilaabanayaa meeshaa weeye. Somalilandna cid ku keenaysa cagajuglayn iyo mataqaanaa warwareeg ma jirto. Somaliland cay fiqi caayay baan lagu keeni karin, ciyaal meelaha humbaaleeye oo isboolxoofteeyaan lagu keeni karin, heese la qaadaan lagu keeni karin. Somaliland aragtitaa ka fog bay u baahan tahay. Xasan nayda cid qaraabadiisa ah na aragtidaa maanta kumana jirto, mana keeni karto. Aragtidaa meesha ay taallo waa ognahay. Dalka ragaadka ha ku fogeynina, waxba SSC dadka ha ka horkeeninina oo maarata ha ka dhiginina lo'dii loo qaban jiray Spain oo xariga marada gaduudan inta loo qaban jiray hadba meel maarata ciddii geesaha ku qaada la oran jiray, ha ka dhiginina. Xasan Sheekh waa qabyaali, beeshiisa kala magaciseeya, ka cayrsaday Sheekh Shariif Muqdisho, wiilashiisiina laynaya, publiclyna ay taalo, saraakiishiisa ciidanka laynaya, hayb ahaan u laynaya. Caqliga noocaasuna caqli dal lagu dhaqi karo maaha. Waa mahadsantihiin. Ugama noqon midnimo Soomaaliyeed, umana raadin, weligeed ma raadin. Cidda ii sheegi karta, from the day dalku burburay, shirkii ka dhacay mustaxiil 1990gii, 10-ka beri socda, USC SNM ay ka soo qayb gashay 1993, dastuurkii ay qoratay USC oo saddexda madaxweyne ku-xigeen lahaa, Cabdiraxmaan Tuur qaybta ka ahaa, kii dambeeto oo Saleebaan, odaga hadda guddoomiyaha aqalka sare ee Somaliland, uu isagoo calanka Somaliland wato uu uga soo degaya Muqdisho. Xasan Sheekh 2012kii markuu xilka yimid, diyaaraddii odayaasha ahayd ee uu Muqdisho ka diray, odayaasha beelaha ee Muqdisho ahaayo, uu diyaaradda ka saaray oo Hargeysa tegay oo yiri: "Shalan beel baa idin laysay, waa ka xunnahay wixii idinku dhacay, walaalo isbuuxsha baynu noqonaynaa, UN-ta iyo AU-da iyo IGAD iyo isgarab fadhiyo isjecel baynu noqonaynaa" lahaa bay ahaayeen. Waxa maantayto Cabdikariim Guuleed loogu magacaabay bay tahay. Xamsaha caawa Laascaanood jooga, iyada oo maxaabiist Soomaaliyeed ku xiran tahay, ciidamo ilaa iyo Sanaag iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle korkeeda, tuulooyinka Buuhoodle hoos yimaada ay ishor fadhiyaan. Bil haddaysan dagaal dhicin, bisha kale uu dagaal dhaco. Xasan Sheekh balaan eegiisa inuu u diro Xamse oo isagu uu ka gayoodo, sababto yaa waaye astaanta dalka waaye Xasan waaye, Xamse maaha. Ninka la doortay Xasan weeye. Hadday lex jeclo intaa la ego ka hayso, muxuu u dhex tegi waayey Hargeys, meesha Laascaanood, oo isagu uu caaweyto, uu cari caddeeye iyo deegaanada iyo usoo mari kari waayo, u tegi kari waayo? Caqliga annaga lama waxaan meesha ka socda cid walba.
Wareedha kani xalay buu dhintay baa laygu lahaa, ma nool yahayna? War Cabdi Guuleed waa nin soo noolaaday.
Og salaamaya Ugaas Axmed Igraad. Nimayaho, marka Xasan hadduu cid wax tarayo oo macno Soomaaliyeed iyo siyaasad iyo wadajir ka shaqaynayo, qofka waxaa lagu gartaa qowlkiisa. Maalintuu dalka yimid wuxuu yidhi: "Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, doorashadii baa lagu kala fogaaday." Oday weyn oo dalka Soomaaliya soo hogaamiyey yiri: "Macallin baan ahay, bulsho badan soo saaray," isagoo midi iyo soofo wata mirinaayo galay. 1991 baa loo noqonayaa yiri. 1991 maxaa dalka Soomaaliya ka dhacay? Kufsi, dil, dhac, barakicin baa ka dhacday.
34 sano baa wiilkii iyo hooyadii la barakiciyey, awowayaal ayagoo ah bay Kakuma iyo
Cabdi oo beriyaa wax ma kuu soo gaarin adigu nabad sugidaada ay bari.
Iikaadi, iikaadi, iyo Dhadhaab bay joogaan caawito. Ninka madaxweynaha ka gayoon kari waay ku faanaya, taasoo sloganka ay u ahayd, laakiin dadkii Soomaaliyeed kaga qanceen waxa la yidhahdo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Caawana Soomaali meeshay kala joogto aan ognahay, iyada oo Cali Mahdi, beerta Cali Mahdi lagu qaado canshuurta Al-Shabaab iyo maxkamadoodu taallo ku duulaya meesha la yidhahdo cirifka ugu dambeeya Laamu korkeeda. Caqligaasaa midnimo Hargeysa keenaya. Nimayo, ciddaa u sheegaysaan u sheega. Caqliga Xasan ciddaad u sheegaysaan u sheega. Caqliga ciidanka 20,000 ah oo dalka Soomaaliya loo dhisay inta u yimid caawita gabaygii Jaacaduyurad ka hor qaadaya odayaal beeshiisa ah oo dacas la'aana ku leh walaalkii nin ii hiili yiri hoog allaa baday. Caqligaasaa Somaliland keenaya oo shirkii Ankara technocratka Biixi nin la yidhaahdo hadda Suudaan heshiiska ninka ka dhex wada Suudaan oo Nepal ninkii dowladnimada gaarsiiyey bahalkii meesha la yidhaahdo wadankii Indonesia ka go'ay oo gangiska ahaan jiray, muxuu ahaa gangiska lahaa yani?
East Timor bale.
East Timor. Biixi baa la yidhaahdaa, buu maalintii soo hor fariisiyey ninka la yidhahda Silanyo buu soo hor fariisiyey. Xasan Sheekhna waraaq xataa ma wadan, indhuhu ka garab garab siiyey. Cabdikariin Guuleed baa hor fadhiyey oo local man ah oo waxa uu garan karaa ree hebel iyo ree hebel tahay baa hor fadhiyey. Caqligaasi oo two entity looyaro ayagoo fadhiya, horta caqligaasaa caawa Somaliland wadahadal la gelaya. Caqligaasaa caawa Laascaanoo dalka ku midaynaya, cid yeelaysaa male. Nimayo, marka annagana hana caayinina, kaarkiina wata. Dadka Soomaaliyeed waxaad tidhahdaan xuduudihii baa dalka Soomaaliya xuduud ma lahayn, xuduud baan u yeelaynaa, national ID baan samaynaynaayo ma leh nadhaha. Nadhaha Axmed Madoobe wuxuu dalka ku haystaa waa Etoobiyaan oo kaarka haddaan samayno ciidan kaleeto oo u imaanayo oo back aba ma heli doono nadhaha. Ciddii waxaa idinka yeeshay idintahay. Dalkani dowlad dhismu isku haystaa, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna Muqdisho kama go'do, Laascaanana kama go'do. Xataa iska dhaafe hadday Hargeysa timaado, Berbera maqan tahay. Berbero hadday Hargeysa oo caasimadda Somaliland oo caasimaddii labaad ee dalka hadday joog timaado oo Berbera ay tiraahdo inyow, wallahi midnimada waa maqan tahay. Adinku let alone magaalo aan weligeed Somaliland qayb ka noqon baabad sheegaysaan. Sharci ahaana oga mid noqon, awood ahaana oga mid noqon baad sheegaysaan, oo political elitekeeda iyo dhaqankeedu midna uusan ay reject gareeyeen baad ka hadlaysaan. Waxa la wadaahay waa sanduuqyadaas. Xasan Sheekh is desperate, he lost everything. Ciidan caawa ma hayo, dowladnimo ma hayo, caalamka waa ku fashilmay. Reer Baay iyo Bakool baa ugu dambeeya shalay beecay la soo galeen Al-Shabaab ganacsatadoodii. Cabdiraxmaan Cabditoosh baa soo dhigay. Beelihii Hiiraan galbeedkeeda deganaa baa shalay doraad la gelayay Al-Shabaab ma ka qaadanayay oo nabadoonadii looga dilay Beledweyne beeca la geliyay Al-Shabaab shalayto. Not inaan buunbuuninaya argagixisada, laakiin leadershipka qualitygiisa kaaga muuqanaysaa. Yacni caawayto in jifadiisi ay isku haystaan Kaba ku Tukada iyo Xasan Sheekh ay isku haystaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamka 34-ta sano jiray ee technocratka leh, ee canshuurta qaada budgetka Soomaaliya ka badan leh, ee saaxiibada caalamka ah leh, ee loobanaystayaasha leh, ee mataqaanaa baa cay Fiqi baa caayay oo meelaha publica ah oo for public forumka Fiqi Somaliland ka caayay baa lagu keenaya, lagu abaalmarinaya. Ba caydaasaa Somaliland keenaysa. Dadka reer SSC waxay yaqaanaan waa rabaan, meesha u socdaanna waa yaqaanaan. Cidda ku xuuxinaysa Puntlandayna adinka idin jirtaa. Dalka kani dowlad dhismada aragtida Dani ka leeyahay mid la mid ahaa Firdhiyana ka leeyahay, not inuu uu farda kula carar u arkayo wuxuu xaq waxaan xaq buu u leeyahay, cidna marti ogama aha. Yani Laascaano inay gobol Soomaaliya ka mida tahay, calanka buluugga ahu suran yahay, macaawe Xasan Sheekh iyo Xamse bay marti uga noqonaysaa? Yaa waxaas loo sheegaya? Waxa kan Dani baa diidan, Dani baa xagga ka soo baxay. Dani bulshuu matalaa, shacab buu matalaa. Taa ka soko waa xisbiga keli ah ee mucaarad ah ee dalka Soomaaliya dantiisa ka shaqaynaya. Hadduu yidhaahdo resourceka dalka ha laga heshiiyo, xaq buu u leeyahay qofka reer koonfur. Resourceka Puntland keliya ma ahane, gobol kastoo Soomaaliya resourceka ku jiraa laga heshiinaya. Hadduu yidhahdo ciidanka qaranka aynu ka heshiino, dee ciidanka qaranku macawisleyda jifadaada maahan, ciidan qaran oo dalkaanu yeesho oo muunad qaran leh oo qof kastoo Soomaaliya isku aamini karo buu noqonaya ciidanka qaranka oo laga heshiinayo. Hadduu yidhaahdo war caasimadii shalayta waa ku diriray, Dalkii Soomaaliyeedna waa laga barakiciyey, dadkii traumatizeka ahay oo lagu kufsaday oo lagu dilay oo lagu dhacay baa jooga. Aynu maqaamka caasimadda iyo waxa ay yeelanayso iyo waxa lagu dhaqaya aynu ka heshiino. De adeer, cidna marti kuu noqon mayso. Waa khasab, waa laga heshiinaya. Sidee baad ninka Hargeysa jooga oo shalayto aad Dayniile diyaaradda ka kacday aad ku dishay, sidee baad ugu khasbaysaa mataqaanaa kaalayo Muqdisho marti u noqosay ugu qancinaysaa? Dowlad dhiska dalka kan Firdhiya lafdhabar buu u yahay, wuuna u ahaan doonaa. Waxa xuquuqda uu helana xuquuq uu qof bini'aadana marti uga yahay ma aha. Xuquuq Xasan Sheikh uu mataqaanaa abaal uu ku gashanayana ma aha samaynay, bal hadda waa nin oxygen u baahan. Firdhiya wuxuu rabaa oo keli ah gogashaas oxygen buu u noqonayaa, yani waa joogaa weye, waa reerkii waa joogaa weye. Marka waa idinku dheeray, raalliga ahaada. Dadka caqligoodana yaa la caayin. Qolada tan xuduudahana kaarka qaadashadiisa baa idin soo afjaraysa. Waxba ha oranina Xamza laga soo horjeedaayo, inaan wax noqonaa lala diidan yahay. Cidna wax ma diidana inaad wax noqotid, cid kuu diidan male. Adigu una haysmartiyeynin dalkaaga, adigu af qof kaleeto marti ha kaga noqon. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Cabdi Guuleed. Ma soo dhaweynayaa Xasan Cabdi Caynaashi. Waxaa isku xijinaya Sacdiyo Cilmi. Soo dhawow Sacdiyo. Xasan waa ka dhacday, Sacdiyo adaa kasoo horreeyay. Soo dhawow Xasan Cabdi Caynaashi.
Bismillah, aad baan idiin salaamay. Macnaha inuu daaroodoon yahay baan ku tusaya Xasan Sheekh. Halkuu ka bilaababa cid kale kamuu bilaabinba. Yes, waa rag la challenge garaynaya, la yaab ma laha, oo kursigii kula tartamaya, powerkii kula tartamaya, oo la challenge garaynaya. Marka taasna dhib weyn uma arko, laakiin challenge garayntiisii reer bay noqotay iyo deegaan. Muu ballaarin siyaasaddii, reer bay ku wajahantay iyo shakhsiyaad. Taas ayaynu ku proof garaynaynaa maanta inuu markhaati doon waxa u ah nimankii reer Puntland. Somaliland wax weyn halkan ugama muuqdaan oo mar horaa laga goostay, horena waa looga maqnaa, 10 sannadood horaa laga maqnaa, sideedaasay silsiladeeda u jiidanaysay. Maantana way ka baxeenuun reer Sool. Iyaga wax weyn uga soo kordhaya ma jiro. Markay reer Sool u yimaadaana waxay sheegtaan inuu xadkii Ingiriiska, markay ka baxaana Soomaali weyn iyo wax kale iyo mabda'yo kale qaataan iyo adduunka iyo inay interest kaga doonaan iyo intay haystaan. Waa sidaan u arkayo. Mabda ahaanna way arkayaan inay maanta runtu, shalayna way ka maqnaayeen, way arkayeen, adduunkuna way arkayeen markii Daahir Riyaale joogay. Iyaga wax weyn maaha meesha. Haddaba gantaalihii Xamar ku xidhnaayaan soo gaadhaynin reer ay u arkaan maanta reer Puntland waxa weeye Sool baa naloo soo fadhiistay. Xasan Shiikha gantaalaha iyagoo Xamar aanay ka sokaynin meeluu soo dhigto ayaa halkan noo soo dhigtay. Muxuu soo ururiyey Xasan Sheikh? Waa sida baaniga reer ay u arkayaan reer Puntland, waana dhab, waa la dagaalanka Puntland. Wuxuu isugu keenay meeshii waxa laaliya wixii mucaaradism Puntland ahaa, antiism Puntland, ism oo dhan wixii against ka ahaa buu keenay, ayuu maanta keenay Sool. Wuxuu keenay qoladii maxay tay Puntland ahaydee Sanaag Bari, aan idhaahdo Sanaag Bari, Warsangeli against-ka ku ahaa, kuwa kale Warsangeli buu keenay. Kuwii maxay ahayd ku ahaa Puntland against ee siyaasadooda ka soo horjeeday ee wasiirada ahaa buu haddana keenay. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeday Puntland ayuu ku soo ururiyey shirkan Laascaanood. Yes, way u arkayaan iyaguna, because wax allaaliya wixii anti ku ahaa waxay u qaateen halkan in gantaaladii loo soo dhigtay. Somaliland bay odhan jireen markay Tukaraqa joogeen reer Garowe, soo qabo Garowe marka Hargeysa laga yidhaaho, ayay reer Garowe odhan jireen gantaalada halkan ugu soo rakibtay. Halkan buu ugu soo rakibtay, alaabtii ugu soo rakibtay jaarkooda deerkooda dambe. Waa tii ay Ruushka iyo Maraykanku iskaga hor yimaadeen Kuuba. Markii Kuuba lagu soo rakibtay, uu ku rakibtay, waxaa leeyahay Turkiga uu ku rakibtay Maraykanku oo halkan Raashiya usoo dhaweeyey gantaaladii, ayay Ruushkiina Kuuba ku rakibteen. Waa tadaweyne 64-kii dagaalkii halista gaadhay ee khatarta geli gaadhay nuclearka. Isla tii uun siyaasad nucleara buu dayrka ku soo xidhay Puntland. Yes, Puntland inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin runtii, inay baani ka qaadaanna xaq bay u leeyihiin. Taasaa proof garaynaysaa markii ay saddexdaas sannadood hayeen Puntland ee halkoodaa deerka kala xidheen ee Puntlandna xidhatay, isna uu ka xidhay ra'iisul wasaaruhu. Maanta bogdoox uu ku sameeyo deerkoodii soo fadhiistay. Yes, idinma lihi reer Sool xaquma laha inay dowlad labadaba ka mudhuxsadaan, hareeraha ka xigoo ay dee u mudhuxsadaan Muqdisho. Iyagu waa interestkooda, la yaab ma laha, xumaan maaha. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh uu ku maleegayo reer Soolle way og yihiin Interestkoodii baa ku xidhmay in wixii anti Puntland ku ahaay oo dhan halkan la keeno. Miyaynu isku diidanay? Mise baashu marmar bay xanuun tahay oo aad iyo aad bay u qadhaadhahay marmarka qaarkood, laakiin waxay u baahan tahay in lagu gubo runta. Haddaan runta lagu gubin, been baa ayaa lagu tarmiyaa, been baa lagu quraaciyaa oo lagu nafaqeeyaa. Qaata runta. Intaa waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabeynaya, lama dheereeyo. Cabdi Guuleedna waxaan leeyahay, doodaada soo yaryarayso, yay kaa baahin, qodobo yararoo muhiima u soo qaada nimanka lagugu urur. Waxaan soo noqonayaan kaga baxayaa Sool. Wan horaan uga hadalay oo ku daali maayo, laakiin reer Sool anigu waxaan aaminsanaa sidii uu Garaad Mukhtaar oo aan u hayso garaadada ama madax dhaqameedka inuu mutacalimkooda yahay, inuu siyaasigooda yahay. Ninkaas ayaanu anagu isma dahnay. Waxa reer Sool maanta badidooda 95% Garaad Mukhtaar oo caqli aan nin halkaa fadhiyo reer Soole odhan karin one word. Garaad Mukhtaar ayaan siyaasi ahayn, mutacallin ahayn, diisan ahayn, yani sharaf lahayn, yani ma odhan karaa nin halkaa ku jira. Axmed oo halkaa soo fadhiya, miyaad maanta igu odhan kartaa Garaad Mukhtaar wax ka sheegi kartaa maskaxdiisa iyo deganaanshiyaha alla siiyey? No, wuxuu yidhi ee uu soo qoray ayaan raacsanahay, taasaanan anigu ku taagnayn, aniga iyo boqolaalka halkaa ku jiraaba iyo Soomaaliba aanu taageersanayn. Waxaan leeyahay reer Soolow, dejiya bahasha. Somalilandna idinma haysato, qoladana idinma haysato. Yaynay arrintu idinka noqonin in laydinku dilo dibigii lagu dilayey qoladan. Yaa arrintu idinka noqonin oo miidiyada sidaa uga hadlaysaan, sidaa ayay noqonin. Taasina waa qodob. Waxaan uga hadlayaa uun macsuumadda reer Soolow Xamar lagu macsuumay golaha. Horta waa laba shir, waa laba gole. Mid dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyobaa la isugu yeedhayaa, iyo dad figures ayaa kasoo qayb gelaya taa. Midna waa golihii kale. Laba iskaga khaldamay sidaan anigu arkayo. Idinka waxaa laydinku macsuumay golaha dadweynaha ayaa la leeyahay ka sheegta halkaa, ummadda u sheegta. Ma wax qarsoon baa ahaydeen oo underground ku jiray oo ummaddu aanay ogeyn kayskiina, dagaalkiina, qadiyadiina? Miyaanay, ma waxay ahayd waxaan la ogeyn? Ma waxaan qarsoon bay ahayd? Maanta in laydinku yidhaahdo tan baa ka sii daran oo aad ka sii xumaato badan, ka sii dhaliil badan, in laydin yidhaahdo golo dadweyneha laydin geenaya, golaa laydin geenaya, halkaa wax ka sheegta. Dowladdii aad idinku arjiga u qorateen 2 sannadood horteed ee kumeelgaadhka idiin soo aqoonsatay ee iyadu u lahayd sharciga in ay golaha wasiirada geyso hal gobol la Allaha ka yeela gobol oo 49 qodobkii kumeelgaadhka ahayd idiin adeegsan lahayd ay xaqa u lahaayeen in gobolka ka soo cadhooda mid kale ay safgaran waayena conflict ka dhex dhaco, inay toos federaalka ay u xukumayaan. Qodob sharciga baa idin yaallo kumeelgaadhkii haddaan lagaba guurin dee oo Xasan Sheekh amendment ku samaynay, waxaa kaasay ahayd in laydiin sameeyo. Ma waxay ku leedahay reer Soolow ma garanayna waxan? Maxaa uga jeedaan waxaan maagidaana maagaysaan, mudaharaadadan, yacni dadkana maagaysaan, maxaa uga jeedaan?
Hortaan Iska seexanne.
Iska
Qofku inteen leeg bu hadli karaa meeshan de?
Waa seki baan kusoo koobaya. Axmedow, adkaysa dee, waa sidee? Nin adag baad ahaan jirtay, maxaa dhacay? Waxa ku soo koobay, yaanay noqonin bahashu. Maantana waxay ahayd in golaha wasiirada ay geeyaan, qodobka 49 isticmaalaan, dabeetana ay baarlamaanka geeyaan sidii loo geyn jiray kuwii horeba maamul goboleedadii, oo halkaa lagaga dhawaaqo. Maanta inay weliba idinla yimaadaan marka Xasan Sheikh ba aad ka reebto wuxuu idin yidhi dhabarjabinta ahaa, markaad ka reebto ee ahayd Somaliland baan heshiisiinayaa buu toos idin yidhi. Ma garanayno waxaa nugula hadlaysaana nugula doodaysa. Annagu waxaan la doodaynaa nimankaasi waxay samaynayaan iyo actionkooda afkana ka leeyihiin, ficilla u leeyihiin, horena u yidhaahdeen. Meeshan waxa iiga buuxa boqolaal cayaba iiga buuxdaa, raggii ugu waaweynaa, yacni aflagaado samaynayaan. Ma wanaagsana. Qofka waa inaad fahamto inaanu kaa soo horjeedin, wanaaggaaga rabo, horena u rabay. Ma garanayo waxa dhacay. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee mutacalimiinta ahaa, yacni cayda ay moo miisayaan ee halkan igu jirta, haddaan halkaas soo taxo boqolaal way ka badan tahay. I don't know what happened. A shock. Waxaanu ka hadlaynaa war waxaa xaq u leedihiin iyo waddada saxa, laakiin in durmaan madhan laydiin tumo, I don't know, ma garanayo sidaa ku accept garanaysaan, annagana nagu maagaysaan. Waxaan kaga baxayaa, war maantana waxaa idinku idhaha dadweynaha ka hadla, golaanu idin geenaynaa, ka dhex hadloo ka sheegta dantiina baa laydinku yidhi. Hu waa ra'iisul wasaare ninka idinla jooga, haddana maantana sidaa idinku le dhexdiina ee aad sacabka u garaacaysaan ee durbaanka u garaacaysaan ammaanaysaan. Miyuu idin caayay mise waxbuu idin taray? Dadweyne ka dhex sheegta qadiyadiina. Huis qadiyadiina maxay ahayd?
Mamaba oga bay leedihin ra'iisul wasaaraha siduu yidhi ma aqaano Boorame. Waaryaanaheen, waaryaanaheen, reer Solo, tacliin baanu idinku ognay iyo masax iyo dhaqan. Anna kale naga daaya aflagaadada. Idinkuna waddada aa leedihiin un baanu idiin tilmaamaynaa, ma idin qabataa un baanu idin weydiinay. In maanta laydinku yidhaaho golo siyaasiyiin iyo ummad iskugu imanaysaabaa qadiyadiina ka sheegta, oo kii aad u sheegateena xaq u lahaa inuu waddada idin mariyo uu sidan idinku yidhaahdo, kii kale soo dirayna uu idinku yidhaahdo waxaan u soo diray ra'iisul wasaar madaxweyne ka sidan idinla hadlaya. Waay aad annaga noo eegaysaan haddaan waxaan ka hadallo ee aad iyaga wax isaga odhan weydeen? Miyaan idinku dheereeyey waxoogay? Raalli ahaada, oo idinku soo celiyey, waan dhex marsadee, raalli ahaada.
Ma waa mahadsantahay, meel fiicanna waa dhigtay aad iyo aad. Walaalaha kalena waa siina dadka Saciida ugu soo horeeyey insha Allah. Maadaama ka hoostiga ahay
Maya de maya milyo waa igu xigaysaa saaxiib. Aniga gabar un baa iga horreyn kartaa hadday gabar baan
Haye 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 ku haye.
War maya, aad baa umahadsantihiin.
Soo dhawow.
Anigu waxa weeye, anigu baashi ma dhex boodo, korkaasun baan baashi ka hadlaa. Ciwaankan usoo qabsaday moogta. Horta aad baan idin salaamaya dhammaan waxgaradka, waxa weeye aqoon-yahan Xasan iyo dhammaan waa salaamaya. Madaxweynuhu waxa weeye midnimo doon baa mise waa doorasho doon? Anigu waxaan dhihi lahaa labadaasba maaha, waa muddo kororso doon baan dhihi karaa. Madaxweyne Xasan Sheikh horta waa mahadinaya madaxweynaha hadalkii ugu dambeeyey oo Turkiga ka jeediyey. Hadal xoogaa wuxuu ahaa kuwii hore aad u dhaama buu ahaa, hadal qaran buu ahaa. Kaas halkaasaan dhigayaa. Laakiin tan aad doorasho doon u malayn mayaan madaxweynaha hadda waxa weeye joogaga wato oo leh oo waxa weeye doorasho cod iyo qofaan qabanaya, u malayn mayo inuu doorasho doon yahay. Waayo dee hadduu doorasho doon yahay waa laga arki lahaa, saanseynteeduna way muuqan lahayd. Laakiin waxaan ku sifayn lahaa anigu madaxweynaha waa muddo kororsidoon wey, sharci darraa. Waxaana leeyahay ka joog baan leeyahay runtii, derbigaas intuusan kugu soo xirmin waddanka. Waxa weeye waa inaa u yeeshid waxa weeye saansaan, waxa weeye doorasho oo ummadda isugu yeersid oo aa gogol dhigtid. Intaas baa madaxweynaha laga rabaa. Marka war intaasaan ugu dhahayaa. SSC Khaatumana waxa weeye waa hambalyeynayaa. Yaana runtii SSC Khaatumo runtii yaan lagu xoqan. Waxa weeye iyadu waxa weeye waa budo goonni u tuman weeye, cidna waxa weeye shiddo kuma aha runtii.
Intaas kadib walaalayaalow, xafladii dhacday shalayna waa hadlay baarlamaanka oo SSC buu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu. Wixii ka dambeeyaahi qofka shaki gelin kara inay SSC tahay federal member state, in madaxweyne Firdhiye u yahay madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dee farta uu u baahan yahay in wax loogu dhigo waa inaan soo baranno iskool cusub in la furo waaye, markaas ma naqaano. Haddii qof damiina far waaweyn wax loogu dhigaa way dhihi jireen dadke. Haddii far waaweyn wax loogu baahnaa dadka in loogu sheego inay dadkan yihiin a member state of Somalia, ra'iisul wasaaruhu si kor iyo hoosba waa u sheegay, baarlamaan waa ka hor sheegay, shacabki waa ka hor sheegay, meel kastuu ka sheegay. Hadaayan waxaan la jaatin garaynaya raano, waxaan ku yidhi warheedheh, hogaamiyahan aa nala daba joogtaan joojiye, ninka madaxweynaha loogu yeeray ra'iisul wasaarihiisa ugu yeeray, madaxweyne Firdhiye ugu yeera. Ayagu waa ogahayoo waa waxay rabeen baasha anaba in laga tago hogaamiyaha la wada qaato, laakiin baasha badda dhinacaagaa laga raacaa. Maalintii Qoorqoor loogu yeero hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoor, markaasaa Firdhiyana loogu yeeraa. Inta Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor la dhahayo ama Lafta Gareen loogu yeeraayana, Firdhiyana madaxweyne loogu yeeraa. This point forward saas waay sharciga. Maxaa soo haray? Maamul goboleed baarlamaan la geeyey ee la ansixiyey ma jiro. Dadkaan ogeynaan rabaa inaan u sheego, any federal member state Soomaaliya kulligood oo baarlamaan inta la geeyey la dhahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka wuxuu u aqoonsaday inay maamul goboleed yihiin oo la ansixiyey, no, ma jiro. That's why aan mar walba uga hadla arrimaha federalismka iyo sida structurekeena waxyaabo badan uga qabyan yihiin. Marka baddaa meesha laga galooyo ay ka galooyiin reer SSC, wax gooni requirement so ayaga looga rabaahay marka ma jiraan. Very easy and simple. Waa ku ammaanan yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inta meesha tagay, weliba af keliya aan la tegine waxqabadna la tegay ee actions raaciyey safarkoodii. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxay iska dhaqdhaqeen wixii horeetay, iska dhaqdhaqeen. Haddii tabasho jirtay aan laga dareemaya inay hagrasha jirto ama ay ka aamusayeen waagii hore, haddeertaan waa all in baa jirta. Waxa la dhaho turubka markii la ciyaarayo, All in bay dhaheen, waa bannaankays wada keeneen, waxna lama ay saxarin. Marka waxaa laga fiirinayaa dhinacyo badan. Aniga waxaan aad ula yaabay maalmahan aawa Cabdi Guuleed horta aan sii kusii tuuray awowgay Cabdi Guuleed iyo dhowr qof uu ka mid yahay oo asluubaysan oo maasha Allah dad Ilaahay akhlaaq siiyey ah oo xoogaa baashan aan ku faraxsanay say u sheegaana aqoola baa marna haa dhaha, marna maya dhaha, isla halkii sentence. Waxaan idin dhihi lahaa marka caadi iska dhiga, biyihii aan sheegaya caba. Waa ogahay bahasha meela idinka xanuunaysaa, meeshana ma sheegi kartaan, wixiina waa mucaaradna ma dhihi kartaan. Ilaa SSC in maanta ay dowladda federaal ka mid noqotaahay wax ka quseeya qof kale ahi ma jiro aan ahayn dadka deegaankaas jooga inay ku farxaan, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyeeyso. Mucaaradad meeshaas laga dhex raadin karo ma jirto. Marka xanuunkiina ma sheegi kartaan meesha uu ka jiro oo ma dhihi kartaan this is and this and this aan u diidna arrintan. Haddana waa ku wareegeysanaysaan, annaga waa hambalyeena, annaga waa taageerna, laakiin intay ka baxda, laakiin intay ka leexatay, waa soo jiiraynaysaa mar walba. Marka jiirada kasoo baxa, caadi jidka iska imaada. Haddii la rabo in Xasan iyo Xamse iyo dowladdiisa federaalka la mucaarado, ha usoo tubaraacinna SSC, because SSC has nothing to do with, maxaa la dhahaa, federaalka. Waxa ka qaldan the federal system iyo hogaanka Xasan iyo siday wax u hogaaminayaan, doorashada iyo dastuurkii, waxyaabaha aan ku haysano oo aan rabnay inay wax ka saxaan oo stakeholderska siyaasadda iyo dadka shacabkaaba ay kula dhegan yihiin. Waxba shaqo kuma lahan SSC iyo aqoon inay ka mid noqoto federal member state. In nabadda SSC iyo maamulka dariskooda ah ee Somaliland laga shaqeeyo oo reconciliation iyo nabadeyn laga shaqeeyo, xataa kaba dhigba in maxaabiis la isku celiyo, waa wax fiicanba, wax xun maaha. Marka I don't see dadka ka dhex raadinaya arrintan. Ma noo sheegtaan meesha idin xanuunaysa? Waa fahmi la'nahay, saan bal daawadiina qayb uga noqono, soo ma? Ileen ma ogta, waxaa la rabaa qofka inuu abbaari karo exactly wuxuu ku mucaaradayo waxaan waxay yihiin. Waa isla buuqay social mediahii, waa isla wada buuqaya. Some people marka waxay garanayaan si ay u express gareeyaan oo waxay sheegayaan meesha sarta ka qurusan tahay ayagu ay la tahay. Qaarna waa weji sariiganayaan, si ay wax u sheegayaanna ma yaqaanaan. Marka qoladaas masaakiinta
Sacdiyo, anigii kuu sheegay, Xaaji Sacdiyo, soonigii kuu sheegay, ku yidhi baanigu wuxuu ka yimi antism Puntland baa halkan la isugu keeno lagu jiriyey.
Waa si
Sidaa miyaanan kuu macnaynin?
Xasanow, adigu waaba tiriya kuwa dhihi laa ka waran intaas, kuwa raba inay dhahaan laakiin xooga ka sariiganayo waa kuwa la hadlaayo. Marka aniga ma aaminsani. Marka haddaan taa pointigaas wax yar dul istaago, I don't think SSC in laga dumin karo Puntland. Haddaaba horta qofka uu aamino in Puntland SC laga dumin karo, I think meeshay bahasha waa ka qaldanta. Puntland maamul weyn oo maamulada Soomaaliyeed ugu weyn waaye, hoggaan fiican haysta, Madaxweyne Deni xafidahullah, laba teeram hadda la doortay, isku filan oo maamulka dowladda Soomaaliya aan u haysano inuu la xisaabtamaba ah waaye. Baahi badan aan qabin oo maanta asiga garab bixiya oo ognahay inuu SSC kaalin ka qaatay xoreynteedii. Marka sabab SSC loogu dumin karo ma jirto. Puntland ma diidana SSC inay maamul noqoto, ayadaa qayb ka ahayd, taageeradeedii koowaad qayb ka ahayd. Madaxweyne Deni hore u sheegay inuu kala qayb qaadanayo wax walba ay rabaan, inuu ku taageerayo. Marka dadkan guuxa ka dhex guuxaya haddana aan cabiri karin guuxooda, waxaan leeyahay noo cabira, noo fahansiiya, damiin camal noogu sheega waxaa tabanaysaan, waa fahmi la'anahay. And that's actually daacad bay iga tahay, because inaad tiraahdo Xasan wuxuu u tegeen SSC in Puntland laga damiyo and Puntland is part of SS, maxaa dhahay, SSC is part of Puntland, haddaana dhahdid saan kuula challenge gareyno ama kuula sheekaysano ama kuula doodno baan aqoon lahayn. Haddaad leedahay doorashuu wataa ninkan, ajanduu wataa, taa annaga dhanba waa aaminsan, laakiin maalinteeday leedahay. Markaan doorashada guud ee dalka ka hadlayno oo midda uu Galmudug uu ka rabo Xasan oo hadda uu Qoorqoor ugu raabuqaynayo iyo midda SSC uu ka rabo waa isku mid. Marka maxay igu kala duwan yihiin? So taas maalinteeday leedahay. Maalinta raggan iyo gabdhahan iyo dadkan usoo halgameen inay noqdaan a member state, ka xoroobaan, ka maaragtaye ay ka baxaan dispute area, ra-iisul wasaaruhuna shalay ku dhawaaqay no more inaysan areadan muran baa ku jira aan la dhihi doonin SSC. Dadka noocaas maanta guushooda ay gaartay intaan aan u hambalyeyn lahayn, kusoo dhaweyn lahayn madasha NCC iyo federal member stateska, aan hadda iyo kow ka wada hadli lahayn, haye see u aadnaa inaan maaragta ka baxno nidaamkan 4.5 iyo qabyaaladan iyo qurunkan, ay uga mid noqon lahaayeen Soomaalidan ka wada sheekaysanaysa aayaha federaalka ee waxna ku qabta dan ayaguna dan lagu qabo meeshay ahaan lahayd baan waxaan rabnaa inaan isolate garayno.
Sidaan u fahmo waaye narrativeka conversationada ka socda social media. Haddaan raba inaan doorasho Xasan kula dhego, waa kula dheganaaye, uma dhex maraayo SSC iyo maalintooda ee waxaan la raadsanayaa maalinta Jowhar ama maalinta Galmudug ama maalin kaleeto. Waa SSC oo maanta imaato ma maalin kale la raadsado, soo maha? Waa haddaan rabno inaan doorasho ku qabsano. Haddaan
Waxaan maalmahan waxaan iyo khaatibooyinkani waxaan intoo laga baxo iscadi cilmaay ha loo guuro qarannimo. War waxan maxay ahayd?
Warheedhe, warheedhe, waryaa Farxan, soo alla kuu gal, nin weyn baa taaniya, xishow gabadha ha dhamaysato.
Farxaan waa isku saan Marka nimayow, iska raalli ahaada, aan soo dhammeeyo.
Gacanta taag, dadka dhan gacan bay u taagan tahay.
Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, bahasha hala kala caddeeyo. Ilka iyo warba waa la caddeeyaa. Noo caddeeya meeshay sartu ka qurunsantaha. Adigu aa is leedahay xanuunkaaga noo sheeg. Dhakhaatiir baa meeshaan joogta, therapist badan baa jooga, waa lagu daaweynayaa, waa lagu shaafinayaa. And please be specific. Waxaan ku dhibsaday waagii qoladii argagixisada marka lala diriraya baa waxay rabaan inay isku dayaan inay argagixisada dagaalkoodan kasoo horjeesan, laakiin maanta dhan waa la kiimeeyaa ayagoo raba inay Xasanna mucaaradaan oo maba aaminsanaba inay dowladda wax qaban karto fiican. War adoo mucaarad ku ah bay dowladdu wax ma sixi kartaa. It doesn't mean inay every time qalad ku dhex jirto. Marka aan mucaaradnay, marmarka qaarna laka saxan yahayna aan garanna inaan acknowledge gareyno intaa yartaahay wanaagaahay la qabtay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo madaxweyne Xasan waa ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaateen SSC. SSC na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Anaa hope inaa NCC ka dhex arko, hadday ahaan lahayd madasha hadda la belamiyey ee la filaayo inay Axmed Madoobe iyo ka maqnaadaan, iyo hadday ahaan lahayd kuwa soo socdaba inay kasoo mid noqdaan. Shakina kuma jiro. Qofku shaki igu jiro, waxaan samaynayaa ra-iisul wasaaraha hadalkiisii aan soo qaadaya, waa u daarayaa, 0.05 baa ugu shidaya slow motion ah, suu u dhegeysto maaragtay speedka, suu u fahmo hal hal, because ciduu shaki ka geli karta male inay SSC member state of Somalia ay maanta tahay. Waana idiin soo celiyey. Marka madaxweynaha wax walba ujeeda uu ka leeyahay doorasho iyo Daarood iyo maxay ahayday iyo midnimo intaba, waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo oo aan meel kale la eegano, insha Allah. Waa idiin soo celiyey.
No engineerow, no engineerow, ninkaa ma kaa hormariya Axmed Faarax? Waa tegayaa buu leeyahay engineerow, mise waad hadlaysaa? Soo bax Cabdalle, ma joogtaa? Engineerku ma joogaan malaynaya. Axmed Faaraxow.
Inuu Axmed sii Axmed sii hana dhaafo meelka wadii kale kasoo baxaya maanta.
Ha ha Exactly. Axmed Faaraxow, bal dadkan xanaaqsan yaa dilaya? Ilaa arrintii waxa weeye sidii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood u tegey.
10 minute aan soo laabanaya, waa salaamantihiin.
Daxsada Okay, dadkan yaa dilaya oo xanaaqsane, wada cadhaysane, spacekii lagu yimaada? Bal halkaa ka qaad garaad.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Midnimo iyo Raan iyo Generaal Mulumulu iyo Oday Caynaashe iyo Sacdiye iyo oo Cabdi Guleedkii miyo carara dee carariyeyba warada. Midnimo ayaan kula kaftame maalmahan ma Peter Fanka waxaad noqotay Twitterka mid Peter Fan layado Somalilandta uu laabiyeysta oo abaa jire. Marka intaasna waa kaftan weeye. Ni anugu waxaan rabaa saddex qodob, laba qodob inaan ka hadlo, oo midna yahay dadkan cadhaysan aad sheegaysa, midna yahay madaxweynaha. Madaxweynaha tiisa waan dambaysanaya. Dadka cadhaysani waa labo nin. Qola xaq bay leedahay inay cadhooto. Xasan oo aad ii dhegeyso, waad nagu rafatay weliba. De nin reer Hawdana waa tahay oo raggii gabayaasha iyo suugaanta iyo hagga innaga dhaqan inoo gaaraa jira oo ninka marka laga adkaado golayaasha dooda uu ka tegi jiray ilaa inta uu wax samaynayo. Oo de wato Cali Dhuux lahaa Ogaadeenka markuu leedayay gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay, halkaa dhaafi maayo. Ogaadeenka noo soo gebiyo waa gar xaajada. Markii Xaaji Cumar Camey ay dileen Habar Yoonistu lahaa, annagaadna lahaydeen Isaaq baa idin dilay, idinkuba maad waxa weeye iska celi wakaaso. De markii dambena wixii dhacay wadan. Marka dhaqankan cusub meeshaad kan keentay ma aqaane adiga. Dee dhibaatadii kusoo gaadhay reer waqooyiga inay iska aamustay ahayd, laakiin hadda maadaamaynu duni cusub joogno oo dadku berigi hore caraday la dhiman jireen ee qofku raba inuu naqaska ka saaro, qofkii reer Somalilandna ee ama qayliya ama buuqa ama caytama, Xasan ma caytame, ama waxa weeye waxa meesha ka socda ee dadkaas reer SSC qabsadeen damca inuu liin ku tuujiyo, xaq buu leeyahay. Waa cadho laga garaabi karo, sababtoo ah dee dhibaatay soo gaadhsiiyeen dadka kale. Qofkuna ciddii dhib gaadhsiisay inuu hibto, inkastoo hibashadu berigii hore qolyaha koley dhulka aynu ka nimi ay Aysan dhaqanka ka mid ahayn. Marka Xasan tasaan kaga baxaya waxaan uu daldalaya leeyahay Puntland baa la duminaya halkan. War Puntland Khaatuma dumin mayso, isduminisna kama dhaxayso, Galmudugna dumin mayso, meel kalena uma socoto. Puntlandna, Xamarna iyo federaalkuna ma raba inuu Puntland dumiyo. Cid doonaysa dad Soomaaliyeed oo nabadgelyo keensaday oo dhistay oo hadda waxa weeye dhiig iyo bahalkii u dayday. Marka la dhiig maaha for example Galmudug oo kale, Hirshabelle, dadku Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, South West, Jubbaland, dad badan baa dhiig u shubaysay nabadgelyo oo helaan Soomaaliya. Cid rabta inay ka burburiso ma jirto. Cidda keliya ee ku duulan dad iska degan oo nabada oo mabda'a Al-Shabaabka oo dad iska degan, habar yaanya gadanaysa iska qarxinayaan ama gabar yar iskuul iskuulta iska qarxinayaan. Mabda'a Somaliland kaasuu lamid yahay, dad iska degan baa lagu soo duulayaa. Markaas waxaa laleeyahay waan loynaynaa. Horta ciddaa keliya unba maya, Soomaalida cid kaloo isku duulaani ma jirto. Siyaasaddan la isku xagxaganayo ayaamaha way iska dhammaanaysaa. Xasan iyo Deni isku tiim bay ahaayeen 3 sano ka hor. Berrina waxa weeye wirono inay isku tiim noqon doonaan iyo in kale. Haddii ay isku tiim noqonna lagu kala tegi maayo. Waxaa la yihahdaa waa campaignka iyo siyaasadda iyo waxyaalahan sloganiskani wax meel fog tegaya ma. Marka dee fidmadan aad rabtay inaad ka dhex abuurto Garowe iyo Laascaanood oo 130 kilomitir isu jira shaqayn mayso. Laakiin waxaad tidhaahdaa aniga ayaa raba inaan aarsado, maadaamaan anigu aarsan kari waayey oo siyaasiyanna u aarsan kari waayey, militaryna u aarsan kari waayey, waxaan rabaa inaan Luuq ka soo wareego, tuubaraac baan samaynaya, aargoosi tuubaraaci. Marka dhaqanka Soomaalida kamid ninkii reer Mudug ee dagaalka yaqaanina wakaa qoslay ee mulimuli aargoosi. Ama waxaa la yidhahdaa warniyow nabad baan doonayaa anigu, waa layga wataa kubadda, waa layga wataa, ama toos baa loo argosa. Marka argoosigan lasoo tahriibinayo Midnimo maalmahan dowladda Xamse iyo dowlad tahriiba galmada aad baan ugu qoslaama. Ninkani waa riwaayad soconaysa Midnimo, anigu waa jeclahay spaces. Marka horta argoosigan tahriibta ah joojiya qoladiinan xagga waqooyiga ka timi, oo haddii aydan hadda aanay timekii aad argoosan lahaydeen aad ahayn, iska aamuso oo diyaar garooba. Haddii kalena iska cafis bixiya. Cafisku waa fiican yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy walkaadimiina alqayba walcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka cadhadooda qariya, dadka iska muxsiniin baad noqonaysaan haddaad iska cafidaan ciddii aad wax ka tirsanayseen. Haddaydaan awoodin taana, war si toos u argoosta. Xasan horta halkaasaan anigu hadalkiisa ku xidhaya. Waxaan u imaanayaa walaalkii Cabdi Guuleed. Dee wuu cararay iyo qolyaha la mabda'a. Qoladan Deni taageerta, anigu Puntland odhan maayo, dad badan oo reer Puntland ah xafladdii xalay joogay aada u badan. Waxaan arkayay dad badan oo la maamuusay, gabdho ka mid yihiin Asad Diyaaniya ka mid yihiin, waxa weeye dad shacaba, Taliya Jaqaaq oo Fiqi xitaa la hadlayo le waxaan ahay Taliya Jaqaaq ayaan arkayay xalay. Ninkii war Jaqaaq taqabda bixiyey waxbaa baallahayga yaacay, ninkii sheekada kusoo baxday, ninka kabaha la cararaya. Gabadha Amal la yihahda, Amal Cabdilaahi oo reer Qardhood oo caan ah oo iyana waxaan arkayay la siinayo xeriyo iyo hadiyado. Marka Cabdi Guuleed koox isagu Deni oo raba inuu 26-ka tartamo la socdo weeye. Xaq bay u leeyihiin inay tartamaan, laakiin waxaa iskaga khaldamay tartanka iyo loolanka madaxnimada Soomaaliyeed loogu jiro iyo dadkan reer SSC iyo midnimada wadanka in la leeyahay iskaga khaldan. Ha Xasan tartan la gala walaalayaal, haddaad doontaan waxaad xabaal uu qotay ku dhahaa, haddaad doontaan waxbuu dhacay ku dhahaa, laakiin Xasan dowladdiisu inay waxa weeye hadday doontaba ha soo daahde ay garato waajibaadkii lagu lahaa, wadankana midnimadiisa ilaaliso, dadka kanina waxa ay qabsadeen ay waxa weeye dee qofaan waxba qabsan. Waxay tidhi Alla cimriga ha u dheereeye Hibo Nuura, adoo geed shirkii 1993 Addis Ababay ka tirsay, adoo geed halisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa gacal kuu baxayo gurmadku ku caawiyaa, adoo horta galo dadaale Soomaalay garo midka. Marka dadkani wixii ay qabsadeen baa reward lagu siiyey oo ay ku heleen oo hortaydi ka hoos bixin. Reer SSC wax hadiyada looma keenin, wax bahalkiiya lama siinin.
Way shaqaysteen. Qofkuna markuu shaqaysto, ninaan shaqaysan shaah ma cabaan. Xagga waqooyiga oran jirnay shaahayno aad u jeclayn Cabdi Caynaansho baa la siiyey. Marka waxaan leenahay, haddaad Xasan is haysataan, walaalayaal, ha nagula asberi ku kacsanaa. Cabdiweli laftiisu dowladdu ku kacsanaa, Bonshubana wuxuu taageersanaa marka Farmaajo. Iyo wuxuu yidhi Cabdiweli iyo kuwa ku fashilmay buu yidhi inay Puntland hogaamiyaan, walaalayaal, hanugu rafanina, na dhaafa. Qolyihiina doorasho doonka hanugu rafanina, Xamar suga ama tiindhaha laysla tago ama dadku qof iyo cod ha codeeyo. Campaignkii weli ma bilaaban si officiala. Haddaad horay usii bilowdeenna, maalin walba ma campaign garayn kartid. Campaignku inta badan been iyo munaafaqad iyo digdig iyo qararac iyo xoog buu ku dhisan yahay. Mararka qaarkood ee danta wadanka laga hadlayo, dan umadeed laga hadlayo, meel dhibaata ka dhacday laga hadlayo. Haddii hadda Ilaahay naguma keenay gobol gobolada kamida dhulgariir ka dhaco, Ilaahay dhulkeeni waxay odhanayaan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey bay odhanayaan, halkay dadkii dhintay u tacsiyeyn lahaayeene. Waxaa maxeelaan campaignka gelin baa jira. Marka dadkan cadhaysan ee dhagxanta u laalaaban yihiin ee Sacdiya sheegaysa sheegan kari waayey, waxa weeye ma odhanayo de reer CC midnimadeedii iyo waxay heleen bay ka xun yihiin. Maybe xalayna waan arkay isagoo space aanu haynay Cabdi Guuleed, war noo kaaliban wuxuu qoraal buu nagu socay, waa been buu yidhahdaa wax walba. Madaxweynuhu markuu ra-iisul wasaaruhu hadlayay baa nalagu soo xiray. Cabdinaasir oo nin reer Galmuduga baa nagu soo xidho spaceka yimaada. Halmaya Galmudug buu wax ka yahay oo kole waa officialsku kamid yahay. Markaas wuxuu soo qoraa waa beentii. Marka waxaan kusoo koobayaa, labada qol ee cadhaysani waa labada nin, xaq buu u leeyahay, laakiin qaabkii baa ka xumaaday. Wuu soo caradii buu tahriibiyey oo xaggaa bariga rabaa inuu noo dhaafo nin, laakiin meel uu socdo garan maayo. Waxaan aada uga xumaayo aan raaligelin ka bixinaya in Cabdi Guuleed ku sheegay Xasan Sheikh iyo Cabdiqani Guuleed dad sufaha aan waxba garanaynin. Biixi Yoonisna uu ku sheegay nin waxa weeye rocket science miyaygaa uu ku sheegay. Biixi Yoonis waa nin Soomaaliya, waa nin aqoon-yahan iyo intay shaqayn jiray. Anigu goortuu East Timor tagay maagane, Zimbabwe buu joogay 90yadii. Nin ka Cabdalle adeerkii, nin oo la yihahdo Boodeyare iyo isaga, labada nin baa iga shikeeyey hadda. Nin reer wuxuu ahaa Gidood, ma reer Cawdwaaq, oo wuxuu yidhi 1996 baan Zimbabwe anigoo South Africa sii maray, labada nin baa deganaa buu yidhi. UN tay u shaqaynayeen, midbaha qol u shaqaynayay, ma aqaan inuu midna UNDP du shaqaynayay, midna something buu shaqaynayay. Guryo waaweyn oo qasriyay deganaayeen. Marka Soomaalida aada ugu soo degi jirtay. Anigu ninkaas ka Cabdalle reer SC baan ku degay, laakiin laba nin oo labadubana wacan bay ahaayeen. Dadka Soomaalida ee South Africa oo socdaa kusoo degi jiray, nin noocaasa buu ahaa. Dee UN-ta in loo shaqeeyaa maaha nin cirka la galay. Marka madaxweynaha iyo Cabdikariin Guuleed aqoon iyo da iyo waayo aragnimoba weligiiba wax ma maamulin. Wasiir arrimo dibadeed bay noqday. Nimankana madaxweyne, nina gobol buu madaxweyne ka soo noqday, Soomaaliyana wasiirka arrimaha guduhu ka noqday, nina laba jeeruu madaxweyne noqday, PhD na waa haystaa. Marka inuu dad sufahaa ah ku sheego.
Noo soo celi, Axmedow, noo soo celi xoogaa, waa yar.
Waa ka baxay. Xasan Cabdi Caynaashaa nagu raftay, sugaan ku raftaane waa ka baxay. Waxaa kaga baxay taasina anigu raaligelin baan ka bixinaya. Iikaadi, raaligelin baan ka bixinaya. Day qofka kartidiisa waa la waxba laga sheegi karaa, garashadiisa, laakiin inuu nooga dhigo nin aan aqoon-yahana, dadkuna dad juhala ah oo leymaana ka dhigo, waa anigu waxaan u arkaa waa hadal aan qaban golaha oo idiin soo celiy.
Waayahay, waa mahadsantaa Xasanaan soo celinayaa. Mulmulyow, ninka odagaa dhowr mar buu ku qabsaday, kadibna Geele oo hadda nagu soo biiraan siinayaa. Xasan Cabdi Xaynash, soo dhawow. Ninka asaa ka marqaatay kacaya midnimo inaan loo socon, suu dadka u kala soocayo, u kala faquuqayo, waa ka garan kartaa. Soo dhawow, Xasanow.
Xasan, intaan soo dhawaan hal kelmadaan ku daro. Kelmadaasaan leeyahay, Xasan Sheikh doorasho inuu socdo xaq buu leeyahay. Muxuu meesha ka qabanaya Xasan Sheikh? Dee maaha charity kama shaqeeya. Yes, doorashona wuu socdaa, midnimana wuu socdaa. Saasaan anigu labadaba wuu rabaa. Doorashadana wuu rabaa oo wuxuu meesha u joogo, midnimadana wuu waa wax saaran oo waa wixii uu ku dhaartay. Labadaba marka waa sax, check check wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar labaad baan idin salaamaya. Dejiya, dejiya, dhagxantana hoos u dhiga. Cabdi Guuleed ma joogo haddaanu soo noqonin. Cabdi Guuleed anaa u yar odhan doona dareenkiisa.
Waa joogaa, waa joogaa. Cabdi
Maasha Allah. Dareenkiisa inuu yar muujiyo. Aan Sacdiya aad bay iga qoslisay. Sacdi saaka si wanaagsan baan u qoslay hadalladii ay tiri. Sacdiye iyo Axmedba iyo cid kastoo dhammaan fara badan oo halkan joogto sidaa idinla aaminsan.
Arrimaha aa fiilgarayseen, bal aynu halkan soo dhigna. Haddaba aynu qalab bahasha qalano inagoo degan oo si degan u wada hadlayna. Eeg, waxaan anigu qeexay dareenka dadka ayaan kamaan ganacsanine, waan sheegay cid waliba waxay dareensan tahay. Markaad u timaaddo imika reer Sool ayaa waxaan dareensiinayay, waxaan moodayay inaan u doodayay sidii beriga hore aan ugu doodi jiray. Bal hadda eega halkan, beri nin Cali Sugulle la yidhaahdo ayaa reer waqooyi waxa loo diray qoladii SNMta deegaamadeedii, wasiiro ka soo jeeday waqooyi baa loo diray. Ina Dafle, Allah yarxama, maalin dhaweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariiso, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Iyo nin ina Daylahudu buu isagu bixiyey, laakiin ina Alxawasiya baa la odhan jiray. Wuxuu ka dabageeyey hees yar, wuxuu yidhi: "Ina soo dafliya ina Daylahudi maxay doonayaan? Iyagaa dulmanaan u doodayne, maxay doonayaan? Dekadii Berbera dildilaacday madar yeelaya." Yani hees yaroo jajabahoo sidaas ah. Horta anigu waxaan moodayay inaan weli u doodayaba reer Sool xaqooda iyo xuquuqdooda, oo aan leeyahay shalay sidaa ku samaysan ka daaya, hawtumin durbaano madhan ka daaya, riwaayaddii haddana way kan ka daaya, ka daaya inaa cid dadka jaarkooda ku dirtaan oo aad ku listaan oo siyaasad. Waxaan horta ka hadlayay waa digniin, macnaheeduna ay ahayd asxaan baan moodayaba inaan u wado, laakiin sida kale noqotay, no problem. Waxaan lahaa iminkana waxaan taaganahay, exactly waxaan taaganahay, Sacdiyan aan kaa dhaadhicinaynaa maamul goboleed looguma dhawaaqin. Bal adeeg, madaxweynihii kuma dhawaaqin, ra'iisul wasaaraha wixii uu diray wuu inoo sheegay, nothing to do maamul siyaasad inaanu ka hadlin, ka hadli karin buu inoo sheegay. Halkaasuu inoo tiiriyey madaxweynihii. Hadalka madaxweynaha waa qaadanaynaa, madaxweynaha ka sarreeya ra'iisul wasaaraha. Hadalka ra'iisul wasaaraha qaadan mayno. Wixii uu madaxweynuhu ina yidhi xukuma ayaan baanu qaadanaynaa. Reactionkii ka yimi ee dambe ee ra'iisul wasaaraha ka keenay kelmaddan anuu ma qaadanayo, anuu taa ma qaadanayo. Amarka madaxweynaha shaqeeya. Haddaa Sacdiye iyo Axmedow na leedihiin madaxweynaha hadalkiisu ma shaqaynayo, taa ma raacsani. Wuxuu yidhi waxa keliyaan u diray inuu gogol xaad, maaha inuu solve gareeyo, gogol xaad inuu u sameeyo si ay u wada hadlaan reer Somaliland iyo reer Laascaanood. Kelmad kale miyaan ku darayaa? Maamul ma odhan, xitaa even SSC Khaatumo uu ka saaray. Ku soo celi hadalkiisa iyo halkaas soo saara hadalka madaxweynahan maanta ku hadlaya. Ha duwina, waxna ha ku darina, waxna ha ka darina. Marka annagu dhagax ma sidano, qolada iyada xaggan arrimahan ka hadlaysa, laakiin waxaan leeyahay idinku si cad dadkan waxba
Kelmadda Laascaanood iyo Somaliland midna ma isticmaalin.
Bal dhegaysta, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna. Wuxuu yidhi in wada hadal, weliba wuxuu xigsiiyey group buu ka dhigay. Do you know that marka dambena inuu odhanayo groupka, labada group, xitaa maamullo marka dambena kuma dhoqan. Wuxuu kaa soo qaaday group buu ku yidhi. Group maxaa la yidhaha? Waa qolada turubka wada ciyaaraysa, groupka iyo groupka ama kooxaha kubadda wada ciyaar. Taana ka kaalay hadalkiisa haddaynu dib raacno, laakiin af Soomaaliga markaynu naqaano.
Xasano, wax yar ma kugu darsadaa?
Ha ha ha, ku darso, ku raacso.
Waayahay. Horta waa runtaahoo madaxweynaha asaa u sarreeya dalka, soo maha? Haddii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu safarkiisu wuxuu ahaa inuu mediation iyo nabadeyn iyo ka shaqeeyo, which is good, wax xun maaha. Marka wax iska galay male. Haddaan si kale u dhiga, marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu madax u yahay xukuumadda. Xukuumadda waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha. Intergovernmental relationska ama waxa loo yaqaana federaalka iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay hoos tagaan ra'iisul wasaaraha. Marka haddii ajandaha uu madaxweynuhu ka sheegay su'aashii koobneed ee laga weydiiyey markuu Turki joogay ay keliya uu qayb ka mida sheegay, uusan qaybta shaqada ra'iisul wasaaraha sheegin, lama dhihi karo ujeedka dhan safarka taas buu ahaa. A b B waxa waaye, Xasanow, haddii aan ka hadlayno nabadeynta Somaliland iyo SSC iyo maanta shaqadan kale ra'iisul wasaaraha awalba u taalay uu ka habsaamay ee ahayd in ay federal member state noqdaan SSC, maadaama ay ku guuleysteen soona qabteen, suu ra'iisul wasaarahaba xalay sheegay inay soo dhammaystireen howlihii iyo shuruucihii looga baahnaa, shaqadoodana ay qabsadeen, haddana ay official yihiin federal member state, wax iska galay male.
Good.
Pointigayga xadaahay marka wuxuu ahaa laba lee waay dadka wax mucaaradaya: inaad tiraahdid waxaan ka soo horjeedaa in SSC maamul loo aqoonsado, waxaana u diidanaha A E B E C inaad sheegto, iyo inaad tiraahdo Waxaan ka soo horjeedaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamza, oo waxaan ku haystaa qodobo masiiri dalkan u ah, waana laba shay oo aad u kala fog oo shaqo isku lahayn.
Good.
Marka haddii SSC la dhex maraayo, Xasanow, mar walbo dee waxay noqonaysaa qof aan sheegi karin wuxuu SSC ku diidan yahay inay SSC.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo waday, intaasu baa soo waday. Waxaan doonaynaa inaynu jarajaradaa ka gudubno oo isla gaadhno meel aynu isla afgaranno oo isfahamno, laakiin aan xanaaqa fara badan aan arkayo maalmahan aan dejinno, xasaasiyadda la dejiyo, aan isla fahamno qolo waliba waxay dareensan tahay ama waxay feel garanayso. That's the way waynu isla xiiqnay. Iminka wiig baynu wadnay. Marka waxaan doonaa bal inaynu isla soo daadegno maanta. Maalin khayrna Allah ka dhigo. Baleeg, yes, waad sheegtay. Horaan u sheegay maalin hore, halkan golahan baan ka sheegay dareenka waxa reer Puntland dareenkooda. Reer Somaliland waynu garanaynaa iyada, no doubt waynu fahamsanno. Halkan inoo dhiga Somaliland, halkan waxba ha ku darina. Somaliland shalay daraad way ka tageen reer Sool, waxay u galeen walaalado la dhisteen Puntland, halkaasay ku hadheen iyagoo may soo raaceen, halkoodii bay ka wateen. Haddana way soo noqdeen, iyagaa raacay haddana.
Xasano, horta Puntland yaa la dhahaa? Puntland hadda ilaa hadda mas'uul hadlo Puntland ma arag. Madaxweynihii Puntland ma hadal. Puntland ma Cabdi Guuleedaa la dhahaa mase waxaa la dhahaa kuwa kale?
Maya. Bay wasiirka warfaafintuna wuu hadlay, qolooyin badanna way hadleen, siday doonanba ha hadleen. Raalli kama aha, waynu is ognahay siyaasadda Puntland raalli kama aha. Horta koofiyadda saraan qaadano, because interestka Puntland waxyaalaha kasoo horjeeda waa inaan isla qiro. Shaksi keliya maaha Cabdiguule. Cabdiguule dareen buu ku hadlaya, and I know siyaasiyiinta Puntland iyo dadweynaha Puntland 90% dareenkooda waynu garanaynaa, waynu cabiri karraa, waayo Soomaali bayno waxba inooma kala qarsan. Marka halkan inoo dhiga, aynu usoo noqono tii annagu sidaan aaminsanayn. War dowladda Xasan Shiikhow si toosa dadkan ugu badheera waa qodob. Maanta waxa taagan haddaba aan usoo noqdo tii aanu ka hadlaynay ee aniga iyo Garaad Mukhtaar ka hadalnay.
Adeer Xasanow, intaa ka bixin, maku weydiin karaa meesha uu madaxweynaha ku dhahay waxaan u diray uun in uu ka hadlo dadka maxaabiista?
Ha ha ha.
Because I want to read the statement because wuu qoran yahay. Markii su-aasha la weydiiyey, madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, "And we're sorry for what happened in that part of Somalia. Local conflicts always emerge, but the federal government of Somalia was not part of that conflict. We're not going to be part of that local conflict. One of the main reasons is the prime minister went there is to resolve those conflicts. The prime minister is not there to create more conflict, as some people on social media are suggesting. He's there to resolve it because the conflict is dormant and not resolved yet." Both sides, wuxuu dhahay markaa yeah, there are prisoners and detainees on both sides, so there's still conflict that has not been resolved. Marka in statementigiisa intaasuu ahaa. Marka I want to know what part uu dhahay waxa loo diray uun soldierska iyo dadka la qabtay.
Good. Good. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Af Soomaali haddaad intaa English ku turjumi karayso, haddii kalena aan kugu turjumo. Haddii aad tidhaahdo kalkaa waxbaa ku jirana, dib ugu noqon maayo, aan gadaal kugu dhigo su-aashaada, waan usoo noqonaya. Af Soomaali baan ku hadlaynaa. In English haddaynu turjunno waxay af Soomaali ku noqonaysaa.
Okay, af Soomaali igu jirtaan. Aniga Soomaali ku turjumaa, haddaan khaldo marka adigu iga sax.
Yeah, I'm gonna I'm gonna do it. I'm gonna do it. Ana kaaga jawaabay si toosa oo aan muran lahayn.
Okay, ku sax.
Ha, waxba ma dhexgeliyo hadalka, taydana kuwa fushado. Aan ka imaado maanta, miyuu ugu dhawaaqay? Ma maamul goboleed buu ugu dhawaaqay mise gobol Xamar hoos tegaya buu ugu dhawaaqay? Waynu doonaynaa. Isuga, isuga. Ma wuxuu ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu golihiisii wasiirada oo ansixiyey? Golo baarlamaan waxay tii Sacdii waxba lama mariyo, halkoodii horey ka dabagelayaan. Ra'iisul wasaaruhu ma wuxuu inagu yidhi maamul goboleed? Waynu naqaanaa maamul goboleed waa shuruudaha maamul goboleedka, iiban haddaanay buuxinoo gobol bay maanta afar degmay haystaan. I don't know saddexdii degme inay soo raaceen. Caynabi way ka go'an tahay, laakiin tuulooyin baa raaca. Xagga Buuhoodle haddaynu ugu darro, Laascaanood, Taleex iyo Xudun waa afartaa degmo. Saddexdii ma garanayo inay soo raaceen xagga kale jiray ee Sanaag ahaa, waruma hayo. Laakiin tuulooyin baa ayaa qolo waliba Somalilandna ku leedahay Buuhoodle, Taleexna ay ku leedahay, Xudurna ay ku leeyihiin. Qolada reer Somaliland ay joogtaan oo laga xukumo Xudun. Buuhoodle qolooyin laga xukumna way leeyihiin, tuulooyin bay ku leeyihiin Somaliland joogto. Markaad tidhaahdo Laascaanood degmadeedana meesha la yidhaaho Og wixii ka sheesa ayay ku leeyihiinoo laga xukuma meesha la yidhaha Caynaba. Marka Caynaba degmadaas way ka go'antay, tuulooyin baa Dhulbahanta ugu hadhay, waa xaqa siday tahay. Marka ma garanayo ma shuruudii buu u buuxiyey oo maamul goboleed buu ka dhigay mise gobol Muqdisho hoos taga, hal gobol oo afartaa degmo ah Idinkaa iiga jawaabi markaan ka baxo. Si kaleera baan anigu rabaa. Muhmalka siyaasadda Xasan Sheikh ee qiiqa badan leh ee duufaanada wadata iyo maxay atay dabaylaha wadata, anigu ma doonayo. Ta keliyaan doonaya waxaan dadkan in si toos wax loogu sheegaan, dareenkooda laga ganacsanin oo siyaasad ganacsiya loola iman. Taasi waa qodob. Aanu imaado. Waxaad tidhaahdeen waxaad tahriibinaysaa Xasan iyo qolooyinkiinani cadhada Somaliland iyo waxaa ama Puntland. Puntland dareenkeeda iyadoo Cabdi Guuleedba imaninba anaa idiin sheegayaba. Dadka Soomaaliyeed dareenkaygu wuu u dhexeeya. Maskaxdaydu qolo keliya kuma xidhna, reerkuna kuma xidhna. Maskaxdaydu muddo dheer waxay ku xidhnay Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Gobol aanan u doodaynin ururkayga may jirin. Waxaan isu haystaa anigu sidaa ay haysataan war uma hayo. Haddaydaan lahayn maalmahan ciraad ku yar noqoto qoladiina. No, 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 no. Taa igagama difaaci kartaan runta, iguma riixi kartaan waxaanan ahayn, naguma riixi kartaan Ciro iyo Somaliland. Nobody. Waan idin arkayaa markaan runta idiin sheego waxaa nagula galgalanaysaan. Aniga especially I don't accept. Qof Soomaaliyeedna idinka accept garayn, anna idinka accept garayn maayo inaad igula noqotaan markaan runta u sheega ama aan dowladda wax ka sheego federaalka ee inaga wada dhexaysa, inaad tidhahdaan ah qabiilkii ha isaaqiisam azanimiisam ha waar waxaa helay maninaga Somalilander. Waxa laga yaaba intay noolay inaad aad joogtaan inaanan rabin ka kaalay.
Xasan Xasan Annaga aqligeenna ha ku cayaarina. Waxaan kaa rabaa inaad
Maya, su-aashii le maya
Waa maxay ninkaas soo booday?
Somaliland
sug Xasan oo sug wala adeer.
Yow yow.
Ma ikaadi Halo halo halo.
U kaadi, ha dhameeyo Xasan, u daaya, ha dhameeyo, u daaya Xasan, ha loo daayo, u daayo ilma adeer. Xasan uu dhamee. Xasan Xasan oo soo dhamee, soo dhamee.
Xasan, ku soco. Qofkii dambe soo gala waa hoos inaan geeyo waa ku qasbana. Xasan Canaash, ku soco. Xasan oo muudka ka soo bax, Xasan oo muudka ka soo bax.
Ah, bismillah, bismillah. Waan ka soo baxaya, laakiin kolay respectiga golaha respectigeena inoogu soo celiya. Waan ku dheeraaday, laakiin dareenkaan aan muujinaya ama waxaan ka hadlayaaba aad u culus runtii. Xagga Puntland haddaan soo noqdo, Puntland waan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi wixii antiism ku ahaa ayaa shirka ra-iisul wasaaruhu keenay. Yes, we know it. Kuwii Xamar joogay against ka ahaa Puntland siyaasadeeda ayuu keenay. Kuwii maxay haytay gobollada kale joogay bariga ayuu keenay. Cid kastoo against ka ahayd ayaa timi Puntland, shirka timi. Waayo ina looga ilaalin waaye? Haddii aanad doonin inaad dareenkooda damaqdo, inaad ka ilaalisaabay ahayd wixii iyaga ay anti ku ah ee ay siyaasadooda anti ku ah inaad ka ilaalisaabay ahayd. Laakiin waxaad adeegsadeen oo ra'iisul wasaaraha ay adeegsadeen wixii Puntland anti ku ahaa. Ma waxaa leedin ka aamusa siyaasaddii fogeyd in loo soo raro dayrkooda? Ma waxaa leedin dareenkaa ka aamusa? Anaa fahamsan siyaasadda Xasan Sheikh iyo isku hayeen siyaasiyiinta Puntland ama dowladda federaalka iyo Puntland dareenkeeda. Maxaad dhinac aad u daboolaysaan? Hadday Puntland dareenkooda ka hadasho in dadkan ay wax kala guranayeen, ay wax wada lahaayeen, miyaa diidantiin dareenkaa inay ka hadlaan reer Puntland? Reer Puntland dareenkooda aan idiin sheego runtaa ma ka gabanayaan. Hadday wax qarsanayaana waa siyaasiyiin. Anigu reer Burcaan naho, waxba ma qarino, waxaygu way faydan yihiin. Loog, waxay leeyihiin dadkan reer Sool iyo Sanaag maamul baa naga dhexeeyey, baarlamaankoodii stiil way yihiin, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa ah, caskartoodii baa ah, dadkoodii baa la jooga, shalay bay wada dagaal galeen, waa dad isku milmay bay ahaayeen. Aanu kala guranna bay dhahan, time bay samaysteen, guddi laba guddi bay saarteen, and you know it, u kala gurta time bay qabsadeen. Waa bogdooxay Xasan Sheekh, wuu bogdooxay. Annaga ile dareenkoodan ka hadlaya hadda maaha, waa sax baan idin leeyahay, reer Soolla khalad kama gelayo, laakiin dareenka Puntland baan idiin soo gudbinaya. Waa tantay haystaan. Dagaalkii Xasan Sheikh iyo iyaga ka dhexeeya siyaasadeed ayuu ku bogdooxo u adeegsanayaabay iyagu leeyihin, noo adeegsanayaa reer Sool inuu isku kaayo dhufto oo conflict kalena geliyo. Waxaanu annagu kala guranaynan ku hesho. Horta tay dareensan yihiin waa tan maantana in loo adeegsanayo iyaga against iyaga. Waxa muuqata marka aad wax allaaliya wixii against ka ahaa siyaasadooda ee iyaga ahaa inaad u adeegsado sidii jabhadda aad u soo adeegsato oo aad shirkaa keento, waa khalad. Labadaa qodob un baan doonayaa un inaad inta kale waynu ka wada hadalnay si degan, waynu iskula heshiinay. Labadan qodob un baan doonayaa inaan halkaa ka sii wadno, aanay bahashu inagu baahin, inaanay iska celi iyo isku dil aanay arrintu noqotin iyo maxay soo iska difaac. There's no difaac. Keliya labada qodob inoogu soo ururiya. Maxaya dareenka reer Puntland waa kane, ka jawaaba dadka dhinaca kale ka soo jeedow. Dareenka labaadna waxa uu u yidhi golaha ka sheegta, maad noo sheegin goor uu u xawimay maamul gobol Oo 49 qodobkii ah Muqdisho lagu hoos geenayo, Muqdisho laga xukumayo straight away, hal gobola, maamul goboleed buuxa oo sida maamul goboleedada waxaan ku tagan gol soo fadhiisanaya, maamul goboleedku soo fadhiisanaya. Halkee maamul goboleed loogu fadhiistay? Waar gobo intee maamul goboleed waxa ka daaya riwaayadda, ka daaya. We know it. I know, I know, and I have a feeling waxa wada Xasan Sheekh. Ka daaya dadka niyad jebinta iyo waxa loo sheegayo. Maamul goboleed bay kusoo fadhiisanayaan baa tidhahdeen. Ma Banaadir gobolka sidiisuu soo fadhiisanayaa mise maamul goboleed? Labadaa qodob uu nooga jawaaba, meel kale hayna qabadsiinina, dareenkana inoo dejiya. Asalaamu calaykum.
War bal su-aasha aan ka jawaabo. Mulmuli intaadan qaadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya. Ranow, wax yar ma ii kaadiso.
Maya. Abo, very simple in 30 seconds. Not only in si maamul goboleed ah loola dhaqmaayo.
Mulkiilahana waa siinanahay.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku baaqay beesha caalamka iyo wadamada Soomaaliya daneeya xataa maanta wixii ka dambeeyo inay SSC ula macaamilaan inay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka I don't know meel kale wax laga sii raadin karo, Xasanow.
Mama Absolutely, mama, arrinta wayba dhammaatee. Mama horta bal Mulmuliyo ku soco. Waxaan qabaa anigu aan odhan lahaa oo ila qurux badan, ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, hadal weynna waa sheegay. SSC Khaatumo waa nidaam ka tirsan dowladda federaalka ah, la mid ah dowlad goboleedada kale. Intaasaa naloo sheegay, intaasaanu ku howlgelanaa. Yani waxa weeye concerns dadku ma qabaan. Haa, dadka qabaa wa'yo noisy neighborska dadkaanu bixinay weeyaan, dariska buuqa badan leh. Waxa weeye qolyahaasa aad u qaylinaya. Qayladuna de way iska jiraysaa, istaagi mayso. Oo berigii dhaweyd waxa eg hadalkan wuxuu ka soo bilowday maxay dowladda federaalku u tegi weyday Laascaanood, maxay wasiirada ugu diri weyday? Halkaasaynu marinay. Hadda waa la yimid, waxay leeyihin maya, Xasan inuu yimaado aheed, waxaa lasoo diray nin marxuun ahoo keligii soconaya. Marxuunka waa hadlaa. Maya, wuxuu ku hadlay baa khaldanaayo. Maalinka dhaweyde yani waxa weeye ugu horreysay uu khudbadeeyey muu odhanin waxa weeye waa aqoonsanaya, wax kaluu sheegay. Bal car ha sheego. Golaha baarlamaanku ka hadlay, haddana waa la bedelo, Xasan baa kasoo daba hadlayo, hadal kasoo daba tuuray. Xalay waxa weeye Jabuutaawi Hotel xafladii weynada ka dhacday, mar labaad buu hadlay. Haddana waxaa layna leeyahay qodobka 49aad baynu ku laabanay, 2022 waraaqdii aanu soo saarnay nalagu aqbalay baynu hadda taaganna, waa 49 arti. Yani it's absolutely crazy. Firdhiya Brita markuu meesha fadhiisto waxaa la leeyahay waa foosto, eg waa foostay dhahayaan. Marka technically problemku maaha Xasanna maaha.
Ama aayayna yahay ama aayay noqdaa markuu aayay.
Problemku Problemku xabsina maaha, Xasanna maaha, sharcina maaha, dastuurna maaha. Problemku waa SSC Khaatumo. Dadkan Soomaaliyeed waxaa ku jira kooxo ka soo horjeeda SSC Khaatumo, waana sababtaan ugu dhisnay, waayo baashan mucaarad annagaaba ugu talagalnayba inay yeelato. Kooxihii baa marka waxa weeye waxay rabaan sidii jiirkii yaraa ee doonta la saaray inay doontii nala dalooliyaan. Waxa weeye iyagoo annaga intayna dhex marayaan ee u socda Xasan iyo halkaa raba inay doonta hoosta ka dalooliyaan. Idinka yeeli maynaan leena, idinkaa fudud, doonta waa laydinka tuurayaa. Yani waxa weeye baddaad quusasaan. Baashan waxay meel bay u socotaa. Arrinta nabadda oo la yidhi aad baa loogu socday, nabadda waa laga hadla. Yani waxa weeye madaxda reer SSC intay hadashay intaba nabadda waa ku baaqeen. Yani waxa weeye madaxweyne Firdhiyaa ku baaqay, ninka la yidhaahdo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee SSC Khaatumo, waxa weeye ninka la odhan jiray Cabdilaahi Cali Xirsi Boos, Artan Boos baa ku baaqay nabadda. Nabadda waa cadda. Nabaddana in dowladda federaalku na soo dhex gasho annaga iyo waxa weeye Xasan tiimkiisa annagaa dalbanay, maadaama laba maamulo Soomaaliya ka tirsannahay oo isqabtay, dee dowladdeedu inay noo garnaqdo oo labadeeda kooxba miiska dhinac qol ka soo fadhiisato, arrintaa annagaa dalbanay instead of waxa weye dad gaala ah iyo ajnabi iyo kooxa aan la garanayn afkooda in
Oo Rano, qof aan dhexdhexaad ahayn dad ma heshiisiiyaa? Erga oo hal dhinac la jirtaa ba dad bay heshiisiin kartaa.
Annagu trust the process. Idinku haddaad tiimkaa taageersantihiin Cabdi Guuleedow, trust the process. Annagu waanu aaminsanahay dowladda federaalka ah, garteedana waa qaadananaa.
Maya, hadda ha oran annagii Somaliland bayna heshiisiinaysaa, sababta dowladdu adaaba afkaaga waxaad ku qiraysaa inay SSC la jirto, SSC na ay u aragto important inay u tahay. Marka reer Somaliland sidee bay fairness u dareemayaan wada hadalladaas ay u oran karaan dowladdii bana dhexdhexaas ila dowladdu uma sinee?
Waxaa loo baahan yahay eg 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 okay Eg, waxaa loo baahan yahay waxa weeye sababtay u dareemayaan waxay tahay, eg, meesha nabad baa loo baahan yahay. Reer Somaliland nabadda waa ka hadleen, annaguna waa ka hadalnay. Dowladda federaalkeeda waddankan maamuleysayna way joogtaa. Marka annaga waxaanu rabnaa rikood cusub inaanu xidhno. Dadka Soomaaliyeed waxay u barteen in inta si deg degahoo fudud inta laysu diro in loo waco Etoobiyaan iyo dad Amxaara iyo dad ajnabi leen dhex gala.
Arrintaasi dib dambe uga dhici mayso Soomaaliya. Ereyga aniga iga qor, weliba waa ku dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, SSC Khaatumo iyo Somaliland ajnabi intuu dhex galo oo heshiisiiyo oo maxaabiis u kala qaado dhici mayso. Ereygaa meel ku qor, Cabdi Guuleedo. Yani waxa weeye, hadday nabad loo baahan yahay, dad Soomaaliyeed baa imanaya, soo hor fadhiisanaya. Haddii kale soo maaha, dee waa hala isla meeraysto. Yani waxa weeye, xaqiiqada in la sheegaa fiican, waayo dadka Soomaalidu waxaa qurux badan in way Soomaalinimo ay ku kala baxaan, iyagaa isaf garanaysa.
Raano, dabkuna waa iga dhacaya, hadalla waa hayaa mulmulisi iga dhacan.
Ah, marka waxaan kusoo koobayaa, Xasanow, hashu maqaarka hadday diido meelay ka ursato ma weydo. Qolyihiina waxa weeye halkan ka hadlaya waa hashii maqaarka diiday baa tihin. Intaasaan kusoo koobayaa.